Murashax Yuusuf Ismaaciil Warsame oo u taagan jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo taageero muujinayay musharaxaasi ayaa kaga hortegay duleedka waqooyi ee magaalada Burco. Qaar ka mida taageerayaasha kala duwan ee u soo baxay soo dhoweynta musharax Yuusuf Ismaaciil ayaa halkaasi ka hadlay.
Yuusuf Ismaaciil Warsame oo in badan runtii muddo badan naga maqnaa oo dibadda jiray oo maanta noo yimi, Ilaahay noo keenay, ayaanu ku soo dhoweynaa gobolka Togdheer, magaalada Burco. Soo dhowow baanu leenahay.
Ugu horrayn waxaan ku soo dhoweynaynaa musharax xildhibaan Yuusuf Ismaaciil Warsame. Musharax, ku soo dhowow gurigaagii hooyo, gobolkii Togdheer. Waad aragtaa dadweyne halka kugu taagan, dhammaan waa taageerayaasha. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer, soo dhowow waanu ku leenahay.
Yuusuf Ismaaciil Warsame, soo dhowow inaadeer, si qiimo leh oo mug iyo miisaan le baannu kuu soo dhowaynaynaa. Gobolkanina waa gobolkaagii hooyo ee aad u dhalatay oo aad ka sharaxantahay xildhibaan. Gacmo furan, indho furan iyo qalbi furan, annaga oo ku rajo weyn inaad ku guulaysato hawsha aad leedahay, kuna ducaynayna insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan ku soo dhaweynaa musharax golaha wakiilada Injineer Yuusuf Ismaaciil Warsame. Waxaan ku leeyahay musharax, ku soo dhowow gobolkaagii, dalkaagii iyo ciiddaadiiba ku soo dhowow.
Weynaynaa musharax Yuusuf Ismaaciil Warsame oo ka maqnaa dalka oo dalkiisii u yimi hooyo oo doonaya inuu shaqadii loogu talagalay ka qabto. Annaguna si mug iyo miisaan leh ayaannu u soo dhowaynaynaa. Yuusuf, ku soo dhowow dalkaagii, waxqabadkaagaannu u baahnayn, aragtidaadaannu u baahnayn, marka waana kuugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Xilka laguu dooranayana waxaannu ku rajo weynahay inaad tahay mid garanaya oo ka soo baxay.
Yuusuf Ismaaciil Warsame ayaan halkan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baanu ugu rajo weynahay Ilaahay idankiisa inuu helo, uu ka midho dhaliyo, uu gaadho guusha uu doonayo.
Ugu dambayntii musharax Yuusuf Ismaaciil ayaa bulshada soo dhoweynaysay uga mahadnaqay sida ay ugu soo baxeen, isagoo sidoo kalena ku dheeraaday xaaladda dalka iyo arrimaha uu doonayo in wax laga qabto waa haddii uu ku guulaysto jagada doorashada golaha wakiilada Somaliland.
Gobolkan Togdheerna waan u dhashay. Mahadna kadib doorashadii 7 bilood baa inooga hadhay haddii Ilaahay yidhaaho, hadday dee wakhtigeeda ku qabsoonto weeye. Insha Allah wakhtigeeda ku qabsoomi, laakiin waxaan ka codsanaynaa dadka talada haya, commission hadday noqoto iyo hadday dowlad noqoto, in haddii wax lagu daro 6da bilooda commissionka wax ka badan aan lagu darin ee aan loo dhiibin arrinta dowladda iyo nimankii shaabadda labada sannadood sitay ee guurtida ahaa aan lagu celin ee aanay 6da bilood dhaafin insha Allah. Qoondada hablaha la siiyey ee 18-ka ah ee baarlamaankuna hadda hortaale ay diidan yihiin, runtii 18 oo 82 laga jaray waxa weeye saddexdii qof xildhibaanba mid baa ina noqonaya aan tartan ku soo gelin. Waxaan leenahay madaxweyne, taasi waa badan tahay, gobolkii walba hal ayaa ku filan inaad ugu dartid 82-ka laga badan yahay ama gabooyaha iyaga qoondadoodu waa taasi waa mid aan laga noqonayn. Jeer saami qaybsi leh, saami qaybsigu waa wax cadaaladda ku salaysan haddii sax loo qaato, laakiin marmar waxaad mooddaa inuu yahay kalimatu xaq yuraad biha baatil. Marka insha Allah in saami qaybsigana la furo oo mar keliya gobollada tiradoodii gobol walba uu xaq leeyahay helo.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.